Tomorrow marka dagaal dhaco, Puntland inay qorshe cad ka yeelato, ciidankiina iyadu gacanta ku hayso, beelihii gelayana meesha ka maqnaadaan. Qodobkaas waa qodobka labaad ee muhiimka u ah Siciid Cabdullaahi Deni iyo Ciro ayna ku heshiiyeen. Qayb bay ka tahay Somaliland in beelahan horta laga dhigo.
Dowlad baa lagu kordhisa, waa runta, waa qodob siyaasi oo weyn waay qodobkaas.
Absolutely. Haa.
Exactly, waa intaan u soo qabsaday gaashaan barteedaa dhig.
Waa qodob siyaasi ah, qodob siyaasi ah oo aabihiis wasay weeye qodobkaas. Laakiin tan kalena meesha ku jirtaay oo ah mid
Weliba weliba qodobka ka sii muhiimsan ee meesha ay u dhimanaysa waxa weeye qodobkan aa sheegtay ee madaxweynaha ee farqadda waa qodobka 172aad farqadiisa 22aad ee ah madaxweynuhu inuunan laba teeram tartami karin uu open iska yahay. Lambar one waa kaa, lambar one-na waa kaantaroolka ciidamada. Sidii baaluhu berigi dhaweed markay yimaadeen, xitaa kuwii yimi oo dhan mushaharka wuu ka wada goostay, waynu ognahay oo mushaharkii wuu ka wada goostay. Mar dambe odayaal u tageen buu u soo daayey qayb ka mid ah, ma garat? Aad iyo aad arrintaa muu rabin. Waa tuuna Carmo meesha ka shisheys, maxay ahayd meesha magacaada, waa tuu ka lahaa gabadha Laascaanood lagu dilayo iyo gabadha Carmo joogta maxaa iska galay, waa tuu lahaa, ma garat? Oo isagu umaba uu soconba. Maalintii dagaalku dhacayna ka hadha buu yidhi nimanka haddaa Gooja Cadde qabsateen, waa laga diiday. Ari Caddeeye markii la marayey ayuu Shoodhe oo taliyo ku-xigeenka ciidamada Puntland soo waca oo yidhi ku horgo ciidan. Guumays markii la dhaafay Shoobbaa suusaydhnimo sameeyey, Shoodhe ninkii la odhan jiray oo waddadii gaadhiga ku jaray, ma garatay? Ciidankiina amar siiyey. Marka isimadana mid mid buu u soo wacay, mid uusan 18 jeer wicinna kumuu jirin. Wuxuu rabay inay halkaa Abeesaley Ari Caddeeye sokadiisa iska fadhiistaan, halkaa dadku iskaga khasbanaado, lagu dhiig baxo, isaga kaambeynkiisa halkaa ku wato. Haddeerna waxa uu wataa waxa weeye inuu madaxweyne obira oo Imaaraadka u shaqeeya oo halkaa iska jooga oo cidna ayan qori ku fiiqi karayn oo dadku ay maxaabiis u wada yihiin, bilaa hub ah, intuu doonana uu iskaga soo celceshado, markuu ka dhergana qofku isagu rabo meesha ku wareejisto. Tuu ka dagaalamayo ugu weynin waa taa weeye. Haddaan maanta lagu horteginna iyo walla maalin kale la xasuusan doonaa. Ninkan waa dictator wadaniyaa la arki jiray. Siyaad Bare dictator baa, laakiin wadani buu ahaa. Ninkani waa dictator, wadanina maaha. Dadka iyo dalkaba waa iibsanayaa. Maanta waa in laga qabto weeye.
Yaa ka hortegi kara? Waaba ka takhalusay dadkii.
Ha la habaaro haddii wax
Qodobka waxaan aad kuugu raacsanahay gaashaanlow.
Ha la habaaro wax ku Tabartan haddaan lahayn ha la habaaro.
Taleefon baa isoo galay.
Haa.
Horta mudir, aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ma taleefon baa isoo galay. Fiiri. Qodobka anaa ku jira ikaada muudka gol nadar.
Waan mood baan galayaa.
Qodobka niho aad kuugu raacsana waxa waaye, fiiri horta nihow, I don't think inuu protect garaynayo Somaliland Deni. Hadda Somaliland dan badan oo ay kala lahaayeen ma jirto, dhibaatana iskuma hayn, faa'iidana iskuma aanay hayn, laakiin arrinta waxaa bedelay waqooyi bari imaanshaheedii iyo dagaalkii Laascaano, dagaalkii Laascaano. Dagaalkii Laascaano Puntland ma geli lahayn, Deni bolisigiisana ma ahayn. Markii dambena meeluusan ka noqon karin bay ahayd. Haddana principalka Somaliland iyo isagu wuxuu ku baysgaraysan yahay oo hubka dhigani la xiriiraa. Horta generally siduu sheegay Qays Caamir, dee sida xaqiiqada ah horta meesha maamul hadduu ka jiro, cidda doontaba haba ahaatee, maamulka dadku inuu raaco oo hub aan la wadan oo dee nidaamka dowliga marka la raacayo waa saas. Laakiin dowladda laftirkeedana waa inay dowlad transparency ah tahay, dadku dowladdii hub u dhiibayaan, dowladday trust garaysay, ammaankooda ka mas'uula, aan undermine garaynayn, aan corrupted ahayn, aan maaragtay ku qanacsan inay noqoto. Taasna waa meesheeda. Laakiin dee horta dowladnimo iyo hub baa la haystaa isma galaan. Qodobkaas waa qodob aan isla wada garanayna sida caqliyan guud marka duruufaha kale iyo waxa kaloo dhac. Laakiin arrinta meesha ugu weyn oo Deni xataa constitution bedel hadduu sameeyo, xataa Deni hadduu isku dayo inuu soo noqdo, xataa mabaadi'diisa ugu waaweyn oo isaga iyo Cirka ka midaysan yihiin waxaa weeye arrinta waqooyi bari. Waa dhulka asaga uu arkayo dhul Puntland, Somaliland ay u arkayso dhul Somaliland, nin walbana geestiisa inuu ku dagaalamo. Heshiiskaasaa labada nin qodobka heshiiskooda halkaasu ka unkama, isjacaylna kama unkamin.
May Qaamuusow,
Haa.
yacni Ciro inuu hadhow ka baxo ma sheegin. Puntland, dhul Puntland uma arka Sool.
Dhul Puntland Sanaag buu arkaa, yacni waxay ku heshiiyeen inuu Denina Sanaag haysto.
That's exactly what I'm saying. Labada dhinac saasaan ka wada midba haafkiisa qaata waa saas saanba ku iriba.
Cirina Sool qabsado.
Ujeedaduba waa saas. Waxaa laga wada shaqaynayaa oo shaqadooda ay ku xiran tahay sidii maaragtay dhul Puntland leeda constitutionkeeda ku qoran baa halkan yaalla oo dowlad laga dhisaya oo Xasan ka dhisaya ama niman kale ka dhisayaan oo dhulka degan iyo dhul Somaliland ku yaal. I think qodobada nimankaa isku keena waa qodobadaas, laakiin jacayl kale iyo dana kale iyo deegaano kale iyo ganacsi kale iyo resource kale oo ka dhexeeya ma jiro. Labadan maamul 30 sano ay meesha ku yaaleen, Soomaalidaas unbayna ka mid ahaayeen, macluumaad kaloo dhex yaalla ma jiro. Marka arrinta isku keentay waa arrintaas, waa qadiyaddii isku keentay, waa qadiyaddii Waqooyi Bari. Dee Waqooyi Barina ayagay maaragtay waxay u tahay, waxay la tahay inay taa fahansan yihiin qodobkaas, say baddan uga dabaalan lahaayeen Imaaraad iyo muxuu ahaa Yuhuuddi hadday waddanka soo gaarto iyo Dani iyo ciidamadan is wata iyo ciidamadii qabiilada ahaayoo hadday rabaan fowdada dhigayay ama aragtidooda kala duwanayd oo meesha ka baxay. Nidaamkaas waa nidaam adag. Marka kolley waanu arkaynaa bal boqorku meeshuu labada sano soo socota wax geeyo.
Warmeed baa ugu horeysa.
Waar sii daa baal mare meel qaadanaysaa.
Warqays waa ku salaamaya.
Sii daa. Salaamullah, salaamullah.
Warar way salaamaya horta odayaasha waa salaamaya. Intaa ka bacdigii horta dhiyow dee arrinkii waxaa laga hadlayey dagaalkii Majeerteenka ee asbuucan socday ee Boosaaso meesha laga Gaalkacyo shalay ka dhacay iyo waxa weeye arrinkii BS ta. Horta niyow dee shalay wixii dhacay dee dagaal uma ekayna, wuxuu ahaa filin la jilayey. Saakana dee wixii intii hadhay baa lagu kala wareegay. Waxaan arkayay dad le waxbaa la birilaqaystayo, wax la birilaqaysta ma jirto dee laba nin oo isku jifiya baa wixii isu dhiibtay, meel lama kala aadin. Intaa markaa intaa kaga imaado qolyihii Majeerteena hadhay waxa ay nimankii Reebcidyahan iyaguna waa guureen oo Galmudug bay u guureen, oo awalba dee mabda ay ku dagaalamayeen ma jirto mushaharka ciidankooda ay u dagaalamayeen, mushaharka ciidankoodana waa la fogaadeen. Maxaa marka waxaan oo dhan loo sameynaya? Sidoo kale waxaan warka hayaa in iyaduna wadahadal u socdo qolyihii reer Garowe iyo Deni, iyaduna waxay u dhowdahay waxa weeye in ay dhammaystaan. Maxaa loo alamiiteynayaa marka? Waxa loo alamiiteynayo ee Majeerteen oo alamiiteynayo waa Leelkas. Waxaasoo filina waxaa la rabaa beesha caalamka iyo beelaha Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Soomaaliba in macnaha lagu sakhraamiyo. Hubka dhigis baanu wadnaa, kadibna loo badheedho dhiigga iyo dhimashada iyo birilqada Leelkase. Waanaad arki doontaane magaca Puntland waxaa lagu weerari doonaa waa Leelkase, oo waxa weeye wixii lagaba faa'iidoba ama ha lagu soo jabo ama ha lagu guuleystee, Leelkase lagu weerari doonaa. Sababtoo ah qofka Majeerteen hadduu is soo dhiibo dee waa Majeerteen uun, maxaa ceebi qaban mayso. Wuxuu ku leeyahay madaxweynahaygi oo Majeerteena baan isu soo dhiibay, maxaa kaa galay? Waa ka qaado, waxa weeye ka dalbo. Reer Xamarkuna waxay dhahaan dubo oo daangeyso. Laakiinse nimanka aan waxba ka soo horreyn hilbadiriiraya Puntland aynu waxba u hayn, waxa weeye loona adeegsan doono nimanka reer Biciidyahan waa dhunteen Cumar Maxamuud iyo wixii ay caga ku xadhaan waa Leelkase weeye. Anigu waxaan leeyahay aan caddaynaya Mudug xaqdarrada ka jirta iyo dhaqan xumada ka jirta iyo maamulka Deni, waxa weeye gefka uu beesha Leelkase u geystay. Kii ka horreeyey Cabdiwali Cali Gaas, anu qurbahan ku dhashay say wallaahi baan ahay, ma ogeyn xaaladiisu say ahayd. Laakiinse aniga listiga hadda laysoo diray oo la leeyahay Leelkase ha ku joogo gobolka Mudug, wax bini aadan qaadan karo, caqliga bini aadankuna uu innaba waxa weeye u hogan karo maaha. Waxa weeye waxbaan idin tusayaa ii kaadi. Puntland waxay u dhaaranaysaa waa Leelkase. Nimankaa Majeerteen waxba iskuma hayaan, iyagu waa kibir, waa niman dhergey. Waxay dheen hubka dhigis baan ku, waxayna ku leeyihiin sharcigaa la soo celinaya. Leelkase gobolka Mudug bay degan yihiin. Gaashaanlo hal mari ballaari saaxib, waxbaan ummadda Soomaaliya tusayaa. Gobolka Mudug Waa laba qaybood weeye. Waa qaybta Puntland oo waqooyiga iyo qaybta ee Galmudug. Dee qaybta Galmudug niman baa haysta, iyagana ma khusiiso. Qaybta Puntland waa saddex degmo: waa degmada Galdogob, degmada Jariiban iyo degmada Gaalkacyo. Gaalkacyo waa laba xaafadood oo xaafadda Israac oo beesha Majeerteen degan tahay iyo xaafadda Garsoor oo beesha Leelkasi degan tahay. Jariibanna beesha Majeerteen baa degan. Nimanka la yidhaahdo Galdogobna waxaa degan beesha Leelkasi. Wakaa saamigii gobolka Mudug waxa weeye waa saami qaybsigii. Waa guddoomiyaha gobolka Mudug waa Majeerteen, duqa magaalada Gaalkacyo waa Majeerteen, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug waa Majeerteen, gudoomiyaha racfaanka gobolka Mudug waa Majeerteen, taliyaha daraawiishta gobolka Mudug waa Majeerteen, taliyaha qaybta taliya xigeenka daraawiishta gobolka Mudug waa Majeerteen, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug waa Majeerteen, taliya xigeenka qaybta gobolka Mudug waa Majeerteen, isuduwaha amniga gobolka Mudug baa Leelkase la siiyey, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug waa Majeerteen, gudoomiye ku-xigeenka labaad baa la siiyey Leelkase, taliyaha CID da gobolka Mudug waa Majeerteen, taliya xigeenka Mudug waa Majeerteen, waxa weeye maareeyaha bangiga dhexe ee gobolka Mudug waa Majeerteen, duqa gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo baa Leelkase la siiyey, maareeyaha airportka gobolka Mudug waa Majeerteen, taliyaha saldhigga shanta degmo gobolka Mudug ee Gaalkacyo waxa weeye waa Majeerteen, hanti dhowrka gobolkuna waa Majeerteen weeye. Nimanka sidaa loola dhaqmay, Puntland hal xildhibaan bay ku leeyihin baa laygu yiri iyo wasiir sida aan maqlay. Waa tanada Daarood weeye. Gobolka Puntland degmooyin bay magacooday: degmada Saaxo iyo degmada Tawfiiq, degmada Bursaalax, degmada Xarfo iyo waxay magacooday degmada intaas degmo bay magacooday. Xarfo iyo Bursaalax Majeerteen baa loo magacaabay oo waa laba degmo Majeerteen leeyihiin. Meesha la yidhaahdo Saaxana waxaa loo magacaabay nimanka la yidhaahdo Wagardhac. Tawfiiqna waxaa loo magacaabay Dabac iyo Agoon oo Salebaan Cabdallah. Maanta Leelkase iyo Dabac iyo Agoon waa isku xuquuq bay gobolka Mudug ka yihiin. Iyaguna degmada waxay ku leeyihiin Tawfiiq, Leelkasena degmada Galdogob buu ku leeyahay oo weliba reer Maxamuud Umayr ku-xigeen uga yahay. Nimanka la yidhaahdo Wagardhac degmay ku leedahay, Leelkasena degmuu ku leeyahay. Nimanka sidaa Puntland ula dhaqantay, Puntland way la hadleen, waxay ku dhaheen: "War adeer, rag walaalow wuxuu ku dhaama la waaye, tanada Daarood baanu nahay. Nimankiinaasi maamulka waxa weeye waxa samaysaan cadaalad sameeyo, haddaydan samayn karin in yarna u soo dhowaada oo dowladda aan wada yeelano." Waa loo diiday. Maanta ciidankooda ammaanduulihii ciidanka daraawiishta Puntland Xuseen Dheere, Xuseen Faarax Aadan Dalangax oo nin Warsangeliya baa loo diro, la yidhi sanadkii hore 25-ka soo qaramee. Wuu soo qarameeyey, 1000 nin baa loo qoray, $100 waa loo diri waayey. Ciidankii markay caqdeen oo bilaa mushahar noqdeen oo lagu daawaday dagaalkii waxa weeye Jicboor, bay waxay isdheheen: "Bal dee bal ciidankan ileen lama hayn karo, shacab ciidan ma hayn karee, ciidanka qaramaysta." Ciidankii bay qaramaysteen. Ma qaramaysan kartaan baa lagu yidhi. Waa nimankaasi xuduud bay degan yihiin, Galmudug baa dhinacooda ah. Waxaan anigu aaminsanahay hadday Sacad maamul la samaystaan inuu ama barasaafka ka tanaasulayo ama duqa magaalada Gaalkacyo uu ka tanaasulayo. Waxaa la yidhi: "Ma bixi kartaan, macnaha halkaa ku xidhnow, waxba ku siin mayno, xil ma geydid, waxa weeye cunana waxa weeye meel nooma doonan kartid, halkaa sidii neef weyda lugta nooga xidhnow." Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waxa weeye Siciid Deni arrinkan uu wado ee uu beesha Majeerteen waxa weeye marba qolo meel uu eryanayo. Anigu waxaan aaminsanahay waa propaganda, waana been waxa uu alamiitanayo. Waana ogtihiinoo iyada oo gobolka Bari 10 jifiyo oo Majeerteen ay iska qarameeyeen, sidoo kalena deegaamo badan oo kale oo gobolka Mudug la iska qarameeyey, baa waxa la sameeyey beesha Leelkasaa isqaramaysay. Beesha Leelkase maalinta qaramaysay ciidankeeda, wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo saartay warqad wiftaa, waxayna tiri lama ogola cid Puntland ciidan ka dhex qoran karta. Waa maalintii Leelkasu saa isu qarameeyeen. Intii horena juuq lama oran jirin. Waxa markii loo baahan yahay waxa weeye Leelkase waa beel Daarooda weeye, waa tanado Daarood weeye, gobolka Mudug bay degan yihiin. Haddii degmada labaad ee Gaalkacyo ku xigta markii lagu daro saddexda degme aan Gaalkacyo ahayn ee Hobyo iyo Jariiban iyo Xaradheere, saddexdaba haddii laysku daro Galdogob baa ka weyn. Waa saddexdaba haddii laysku jumleeyo. Nimanka populationkaale ee deegaankaale ee kastamka ugu weyna dhaqaalaha gobolka Mudug uu kasoo galay Tuurdibile, in macnaha maanta la yiraahdo loo cagajugleeyo, la yiraahdo madaxa xarasaas liidinkala dhacaya, anigu niyo dulmi cad baan u arkaa. Waxa weeye Denina waxaan leeyahay ku jabin dulmiga, waa lagu jabaa. Muuse Biixi baa Afmaroojis ku jabay.
Oo lahaa dagaal baan idinka dherginaya, oo lalahaa warniyo deegaanka nooga bax, war guriga iyaga hanagu qabsan, war allaha hadduu alla leeyahay orod oogta, oo lala hadlayo 14 waxa weeye garaad la hadleen oo joojin waayey, cuqaashii Isaaq la hadashay oo uu joojin waayey. Waxa weeye adeer Afmaroojis Muusa waxa weeye xaaladiisu aad ogtihiin. Waxaanu idin leenahay maamulka Puntland ka waantow dagaalka aad dumaysid ee aad Leelkase ku wadid ee aad rabtid inaad ku weerartid ee aad gorayo qaaqlaynta iyo waxa weeye haddii allaba kuu ron yahay filimaantan aad jilaysaan aad ku wadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa beesha Majeerteen, gaar ahaan beesha Cumar Maxamuud ama beelaha Majeerteen ee gobolka Mudug degan. Waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Waxaanu idin leenahay ninka reer barigaa yaanu idin isticmaalin. Dadka aad waxaweeye ood wadaagta tihiin, cawska iyo biyaha aad wada cabtaan, geelinu isugu kin jiro, godob yaan laydinka samayn, yaan laydin isticmaalin. Oo maanta intii Leelkasa laydinku dhow ku duul, berri ninkaasi Qardho iyo gobolka Bari buu kusoo laabanaya. Waxa aad ismudanaysaan waxa weeye waa Leelkasi. Midna weydiin sheegaya, Gaalkacyo iyadoo oo Leelkasi aynu wada soconno baynu waxaynu ka marno aa ogtiin. Iyada oo Leelkasi iyo Habargidir israacaan say noqonaysa waad garanaysaan. Ha ku kallifinina bilweynta Tanada Daarood inay Habargidir soo raacaan, Sacad waxa weeye macaamil la noqdaan, Galmudug ay ku biiraan, xagga Galmudugna ay kasoo dagaalamaan. Waad ogtiin labada xaafadood ee Baraxley iyo Garsoor waa labada xaafadood ee xuduud kale Israac waqooyiga soo jirta, waana daris weeye oo Cagar Weyne meesha la yidhaahdo, waa meelaha ay iska galaan labadaa deegaan. Marka ha ku kallifinina beesha Leelkasi, rag ciil cadaab ka dooray baa layidhi. Dulmigaa iyo gefka iyo qadafka iyo gunnimada lagula kacay adeerow gacaliyo in loogu daro misna weerar iyo waxweye sinjabis, cid ummadda Soomaaliya idinka yeelisa ma jirto. Beelaha Daaroodna way idiin jeedaan. Waxaan rajeynayaa in Deni ka waantoobo arrinkaa. Markaa intaa kaga imaado beesha Leelkasi, maadaama beesha Leelkasi cid u hadashaa la waayey, aniguna aan si waxaweeye temporary aan u qaatay waxaweeye booskii Kabtan Ayuub ee uu Dhulbahante ugu jiray. Kabtan Ayuub waqtigii dagaalka waxa weeye Kabtan Ayuub baa Dhulbahante duulin jiray, janan bay ka dhigeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa anigana janankayga in Leelkasi, inkastoo hadda aan bilow ahay oo aan iska sii xabada ridan karin, in waxayga meel laysii dhigo markii guulaha la gaadho, in waxayga anigana meel waxa weeye laysii dhigo oo aan dee laygu inugumeednoobin. Saban adag baan hadlaya waqtigan oo waqtiga aad ugu nugushiin aadna u baahantiin inaan idiin hadlo. Waxaan rajeynaya marka waxayga meel laysii dhigo.
Leelkase dee Khamriga ma kaa bixinaya? Annagu Kabtanayuu khamrigaan ka bixin jiray.
Ikaadi inaadeen xayraanow. Waxaan usoo laabanaya arrinkan Puntland, beelaha hubka waa laga dhigaya. Horta Deni fursadda inuu maanta ciidamo weeraro oo shacabka Puntland ku taageeraan, fursadda kow waxa u siiyey waxay ahayd in uu lahaa Puntland duulaan baa lagu yahay oo nimankan waa calooshooda shaqaystayaal, dowladda federaalkana waxa weeye ku shaqaysanaysaa. Shacabka Puntland waxay aamineen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo faashilo oo dee masaajidka Caliguduud ka yaacday iyo waxaweye Caws Weyne, sideebay waxaweeye noo deegaankayga u burburin kara iyadoo nabada. Waxa lagu taageerana Deni taasuu ahaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qabiil caadiya oo hubaysan oo Puntland ka qaramaysan haddii la dhaho hubkaaga soo wareeji, jifida ugu yarnaa ahaatee, anigu ma aaminsani inay yeelayso. Reer walbana hubkiisa haddii laga reerkee lagu bilaabaya, yaa aaminaya reerka intii hubka laga dhigo iyadoo reero kale hubaysan yihiin uu Deni hubkiisa qaadanayo? Waayo marka anigu taa waxaan aaminsanahay dagaal sokeeye iyo burbur Puntland bay u keenaysaa. Isaguna kuma dhaco, laakiinse isagu waa ka faa'iidaysan karaa ciidamada waxa weeye beelaha Puntland degan iyo haddii la qarameeyo inuu dhaho waa la isticmaalaya, burburka Puntland baa laga bay wadaan, waa horgaliin, Xasan baa ku shaqaysanaya, waa canaasiir noocaa, inuu attentionka dadka intuu uga faa'iidaysto uu weeraro waa laga yaabaa. Laakiinse beela Soomaaliyeed inuu hub ka qaadi karo iyo inuu hubka dhigis samayn karo, taa ninkii ku fekeraya samankan aynu joognay 2026 iyo tuila soo gelayo, kaasi waa nin waalan weeye. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa weeye wixii waxay ga raaceen af iyo saamax waa adminaalka profesorka weeye, afhayeenka ahna siihayaha beesha Leelkase. Waxaana rajeynayaa inuu Deni ka waantoobo, caqligiisu shaqeeyo. Waanadeyda hadda waa maqlaya, hoos buu fadhiyaa, ay dhegeysto. Beesha Leelkase uu ka xishoodo, ciidankooda uu u daayo. Duulaan Puntland kuma aha. Waxa weeye hadda Galdogob waa goosanaynaa male, ciidankoodu Istanbul buu degnaanaya, halkaasay mushaarkooda ku qaadanayaan, kuwa Galdogob joogana halkaasay ku qaadanayaan. Maayarkii magaalada Galdogob baa shaqaynaya, barasaafkii gobolka tegi kara. Dadka yaan la kala goyn baan ugu oran lahaa. Wabillahi towfiiq, waa soo dhigay.
Arrintan waxa weeye wax qaybsiga ee Mudug ma jirtaa arrintaas? Ma xaqiiq ba?
Waa xaqiiq, hal xabo oo beena kuma darin. Haddii reer Mudug soo qabsado oo dhahaan
Arrinkaas horta arrinkaas dee inuu sidaa yahay ma huba, laakiin waxaan waxba dhaamin baan ku ogahay. Nin la yidhaahdo Faalax Murtiile baa waxaan ka qoray shabeelku labuu ahaa, shabeelkii koonfureed ayaa shan kaleta dhalay. Ninkaasi wuxuu ula jeeday yacni koonfur iyo waqooyi xilligii la ahaa laba shabeel baa astaanta Soomaaliya ahayd. Maantana wuxuu ku leeyahay Puntland, Jubbaland, dee waxaas ma jirin buu ku leeyahay. Annagu shabeelkii Somaliland keliyaan welina, laakiin koonfurtii toddoba state bay isu qaybisay. Waxaan ula jeedaa gobolka Mudug waa runtiise Bahal Bari saddex degmo ahaa: degma Jariiban oo Majeerteen degan yahay, iyo degma Galdogob oo Leelkasa degan yahay, iyo degmada Gaalkacyo la wada deganaa. Maanta sidii maaha, Jariiban way dhashay oo Gaalkacyo way umushay oo toddoba degmo Majeerteen maanta ku leeyahay. Leelkasana xabadiiba weli haystaa, Bursaalax, Bacaadweyn,
Xarf looga yahay Dahaylaawi.
Haa, Bursaalax, Bacaadweyn, Xarfo, Badhuuq, Badhaaq, waxaasiba waa degmooyin maanta Majeerteen baa gobolka Mudug ku yeeshay liajli Puntland. Haddii Puntland cadaalad tahay, Leelkase degmooyin kaluu yeelan lahaa oo usoo kordhi lahaa. Waa xaqiiq weeye taas, in meeshaa marka cadaalad darra ka jirto oo yacni degmooyinkii Majeerteenku badanayaan oo dhaldhalayaan oo cayilayaan, xaqiiq weeye. Beeshaa Leelkase maqaamkeeda balbeel maanta 1000 nin ka ciidaminayso oo hal degmo leh wax suurtagalaba maaha. Beel 1000 nin ka ciidamayso ama ka badan ka ciidamayso oo hal degmo leh suurtagalba maaha. De in cadaalad darra ka jirto oo wax qaybsigu khaldan yahay oo nimankaa waxa ay tabanayaan ay dhab tahay oo waxa weeye xuquuq badani Puntland kaga maqan tahay, xaqiiq weeye. Baarlamanka matalana dee marka hore Puntland la asaasayba Leelkase iyo ugaasyadii matalayay way ka baxeen, ergadii oo dhaxta way ka baxday. Niman siyaasiyiina oo dantooda raacanaya oo iyagu wasiir doona oo waxa weeye xildhibaan doona baa qaatay saamiga. Saami Leelkasa qaatay oo ku qancay oo Puntland wax kaga dhistay maba jiraba. Aniga ma aaminsan in Leelkasa hadda Puntland ka mid yahay, ama xiriir state ha samaysan ama Galmudug ha ku bila ama meel kale ha aadeene. Waa aaminsana inaysan nimankaas Puntland waxna ka dhisan waxna ku lahayn, because niman horgalaayo siyaasiyiin oo caadaqaatayaala oo Puntland iyo Majeerteen u shaqaynaya baa arrinkaa qaatay. Beesha Leelkase ergadeedii iyo ugaasadeedii iyo dhaqankeedii iyo duubkeedii shirka way ka baxeen. Xaqiiq weeye taas, waa taariikh lamana qariyo. Marka sidaas weeye, intaasaan ka ogaanu.
Gaashalow, meel wacan baa dhigtay. Anigu niyahow waxaan qabaa Leelkase waa reer weyn, waana tanada Daarood weeye. In iyaga iyo Dabac iyo Agoon ay gobolka Mudug maanta isku xaquuq ka noqdaan, iyagoo degmada ugu weyn gobolka lahaa, oo waxa weeye koobkii gobolada Puntland baa la qabtay, degmooyinka Puntland. Gobolka Mudug lix degmaa ka qayb galay. Waa degmada Bacad, waa degmada Tawfiiq, degmada Saaxo, degmada Bursaalax, degmada Xarfo, degmada Bacaadweyn, degmada Gaalkacyo. Intaasaa ka qayb galay. Leelkase waxay wateen meesha la yidhaahdo Tawfiiq, waxay wateen Galdogob, Dirna waxay wadatay oo Salmaan Cabdallah Tawfiiq, Wagardhacna waxay wadatay Saaxo. Waxa weeye Majeertana waxay wateen afar degmo. Marka caqliyadda Leelkasu weligii halkaas kuuna waana reer weyn. Anigu qodobka aan garan lahay waxa weeye waqtigii la dhisayey maamulka Galmudug, Bacadweyn degmo maaha miya? Cafwan waaye, cafwan, cafwan, cafwan. Anigu moogtay wada gobolka aad uma kala aqaanee, arrinka xaal baan ka bixi. Waxaan usoo laabanayaa xilligii Galmudug la dhisayey. Beelweynta Leelkase xilligii Galmudug la dhisayey 2010kii, adigu xilligii 9 waxaan umaleyaa waxay ahayd waa xilligii Kimiko, adigu 11 ilaa 12 Caalin baa joogay. 11 waa xilligii Faroole weeraray Leelkase isagoo Puntland oo dhan wata. Beesha Leelkase waktigaa la dhisanaya deegaanka ee ay Dir gelaysay oo Bacad Weyne oo Cadaado hoos tagta iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo Xeraalo Cawdaq hoos tagta ay ku darsanaysay, oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo saddex wasiir helaysay iyo sideed xildhibaan. Murursade oo meesha la yidhaahdo meesha argixisada haysto Ceelbuur, iyaga iyo Duduble haaf iyo haaf kala degan yihiin, gudoomiyaha baarlamanka helayeen. Mareexaan 17-ka xildhibaan qaadanayay, madaxweyne ku-xigeenka iyo shanta wasiir. Waqtigaa Leelkase inay ka faa'iidaystaan bay ahayd, waayo magaalo ka weyn gobolka Mudug, Dhuusamareebna ha ahaatee, ma jirto. Dhuusamareeb Galdogob baa ka weyn maanta.
Oo waxa weeye ka horumarsan oo ka dhaqaalo badan oo ka population badan. Waqtigaas anigu waxaan garan lahay Leelkase wixii loogu sheekeeyey oo lagu yiri u jooga oo ay lixjecaysanayeen. Qofku markuu wax saluugo meeshuu wax ka bidhaamayaan Waa inuu tago, haa.
Ma maqla baal bariyow. Garad arrinkaa mar dhan baynu ka hadlaynaa topicii aan usoo noqono marka.
Arwaa jidbooday.
Ergadii Ergadii ka qayb gashay baaba dil lagu xukumay berigii, meelaha xasuusan.
Waa jidbootay.
Arwe inaad riidka gaarsiisan mawduucii nagu Qolku qol ma jarteen baa waa isilaaway maxaa.
Ah, may, waa jidbootay, waa qeyrootay. Waayahay, war soo dhow ninka le Axmed G iyo odayaasha kale.
Maxaad war maxaad tirahdeen?
War waa Dhownahay.
Ciidankii maxaad tidhaahdeen? Waa la kala yaacay. Biciidyahan baan maqlayay miyaa mar dhoweydi xagga Galmudug bay u tallaabeen.
Dee adiguba calaad leedahay carar maxaa dhaamaa ka dhacday meesha qaysow. Horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa marka koowaad dagaalka caqli xumadu keentay ee laga maarsan karayey intii nagaga dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka ninkii dhintay waa dhintay, war inta hadhay ha loo taliyo. Anu waxay ila tahay dagaal maanta Majeerteen dhexdiisa ama Puntland dhexdiisa ama maamul goboleedkaasa wax doonay ha la kala tirsadee, wax wada hadal lagu dhammayn karo in qori la isu qaato oo maamulkuna wax weeraro, ee beelaha hubaysanina ka jawaabaan inay 2026 hoos u dhac weyn oo bila'aadminimadii iyo caqligaba dee ayna qaadan karin inay tahay. Waxaanad mooddaa dadkan dadkii waaweynaaye isku hayay in ay aakhire aadeen oo Allaha u naxariistay ay dhinteen oo caqligii ka hoyday, shacabkiina soo hadhay. Sidaa darteed doqonnimo aamus baa lagu kabayaa baa la yidhi, ninkii wax ka maqan yihiin iyo kii wax tabanayowba war kala dhimasho iyo isku dhimasho wada joog baa dhaamee, kolba kii mindida ayaa lagu daba faylo, hana laysu tanaasulo. Haddii aan laysu tanaasulina nabad iyo horumar lama gaadhayo. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa falaqadana dee.
War Gaashaanlow, bareka newska ma ujeedaa?
May, miya waxbaa lasoo dhigay?
Aa.
Ma Jimcaalaa baxay? Waxaas waa been.
Kolonyadan hadda ma waa kolonya, way kala baxeen meeshiiba, ma dhistankiiba dhistan bay xidheen oo baabuurta way kala meeshii hal meel wada joogtay baa kala baxday oo
Way isballaadhiyeen miya?
ya. Haa, way isbalaariyeen.
Qaar waxba si kasta isu ballaadhiyaan waxba.
Way isballaadhiyeenaa.
Anigu Alla ma yaacna biyo sooraan in la yaaca waxaan
War waxaa ma jira. War may waxa ma jiraane. May horta baashi ma horta ma gorayada ahayd tii tidhi ciyaarta lug baan ku dayayo, hadday hagaagto ta kalena waan la soo gelayaa. Deni inaadero wuxuu wax ka qabasho lahaa intaanu geerku u gelin qoladii reer bariga ahayd ee Bahdir. Meesha waxa weeye dee ninkan iyagaa fanaxa u diiriyey, ma ogtahay? Deni wax kasta oo uu hadda uu sameeyo cid hor istaagi kartaa ma jirto, waayo shalay maalintii dhoweyday yaacayeen iyo maalintii uu laa ku soo dhirbaaxayey, haddii aanu iyaga soo dhaafi lahayn de waxani ma dhaceen. Marka dhammaan dadkii kale oo dhan iyo guruubadii kale oo dhan inay ama isballaadhiyaan ama liidka raacaan ama ay xagga kale u tallaabaan ee Galmudug, inaadeer waxaa keenaysa ninkii nimanbaa gabayga u furay, ma garat? Wax laga qaban karaana iminka ma jirto, cid hor istaagi kartaa ma jirto, walaa Jimcaalaan hor istaagi karin, walaa kuwan kale eed leedihiin baa hadduu u dhaqaaqo Gaalkacyay joogaan baan hor istaagi karin. In adeer ciidan ama gruub meel isku urursaday amaba qabiil aynu nidhaahno iyo nidaam dawli ma wada dagaalami karaan haddaynu runta isu sheegayno, waayo dowladdani hal qabiil maaha, hal jifana maaha, waa intaasoo qabiil baa meeshan ku midoobay oo ciidankoodii maraya. Qabiilkanna waxaa laga yaabaa maynis bay gelayaan maalinta 200 300 ay ka dhimato uma soo noqonayaan. Marka lama dagaalami karaan maamul iyo dowlad, qabiil iyo guruub lama dagaalami karo. Marka niyo Waxba hadda kama qaban karaan arrintan, aniga say ila tahay. Marka inay ka baxaan un ama hubka dhigaan guruubadaas unbay noqonaysaa, labadaa mid un wey.
Oreedhe Mudir, waa ku salaamayaa adiga iyo Qays iyo Fiyoole.
Soo dhawow. Anigu Breaking newsku wuxuu igu soo dhawow.
Baalbari.
War salaamullah.
Breaking news.
War soo dhawow Gareed.
Salaamullah.
Breaking newsku
Soo dhawow Salbow Gareed.
Qays Caamir baan su'aal weydiinayaa.
Aad baa u dhawahay.
Xayraanow, kelmadaan weydiiye Qays Caamir. Qaysoo, ma joogto gaas?
Siidaa, siidaa balbar.
Haa, waxaan ku weydiinayaa, qabiil Dhulbahanta oo qabiila soo ma weerarin Somaliland oo is wadata? Qofku inaadan markuu qabiil yahay waa hilbi.
Soomaaliya keliya ma aha, Soomaal midgaankii baa ku jira, Gabooya ku jira, Ciisa ku jira, Gadobiisa.
Haa, maya, qabiilku haddii uu arko cirdigiisa in lagu soo duulay, inaadan inta doonta ha ka dhimato, inaadan waa hilbidiriiraa, waxa weeye waana dhintaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii qabiil Majeerteen oo kale dhexdooda hadday isweeraraan, waa run inaadan waxba ku kala dhiman maayaan oo waa kala werwareegayaan, laakiinse dagaalka Gaalkacayo Puntland hadday weerarto Leelkase, Leelkase inaadan isma dhiibi karo, mawduucu isku dhiibano male, macnaha hadaf uu isku dhiibi karo ma jirto. Marka wuu hilbadiriirayaa. Anu marka waxaan qabaa Puntland inaanay weerari karin Leelkase. Hadday weerartona ceeb bay ka qaadaysaa, waxa weeye waana waxa weeye gunnimana waa ka imanaysaa. Deni waxa u dhaanta waxa weeye nimankaa Majeerteen ha la heshiiyo.
War Bahal baryow dee.
Nimankana ha u dagaalto.
Ma jirto inaadeer.
Arrinkaa waa maqlay anigu, shir macagarwa maanta ka dhacay.
Maya.
Arrinkaas waa
Inaadeer, horta bahal baryow, Puntland malaha aad ulama socotide, inaad raggii galbeedka taa laga yaabaaye. Inaad gobolka Mudug Puntland danka male, macnana uma aragto. Qofka Mudug jooga inta soo weeraro Nugaal, dee Deni ma saamayn karo. Muhiimadda ugu weynna yacni waxay taallaa waa laamigan yar ee Boosaaso iyo dalka intiisa kale isku xira. Qofkaan Qardho xiran karin oo dadka dalka kala jari karin, oo Garowe xiran karin oo dalka kala jari karin, oo Laag xiran karin, oo Carmo xiran karin, oo Ceel Daahir xiran karin, macno uguma fadhiya Puntland. Dowladihii ka hor Deni baa ugu horreysaba dowladda Puntland oo Gaalkacyo tagtaa. Macno weyn male, waa la ignore gareeya. Maanta intuu soo duulo Cali Saleebaan miyuu Gaalkacyo weerari karaa? Reer Mudugna waa kadaalik, intay soo duulaan Booso ma weerari karaan, Garowe ma weerari karaan, Carmo ma weerari karaan. Laakiin dadkan kale waxay fursad kaga fiican yihiin wadadaasay kala jari karaan, Puntland saasay ku saameyn karaan. Marka Leelkase ama Cumar Maxamuud ama reer Bicdiyaha ama reer Maxamuud ama nimanka kale reer Muduga, si kasta ay hubu haystaan Puntland ma saameyn karaan. Waana sababta loo ignore gareeyo oo aan muhiimad badan Mudug yacni dowladda Puntland u siin. Marka beesha Leelkase beelaha kale ee gobolka Mudug degan bay la mid yihiin, cid weeraraysan inaadan ma jirto. Beelahan kale waxaa la diidan yahay laamigii bay saameynayaan. Gaalkacyo xataa doorashada xildhibaanada federaalka laguma qabto. Deni wax uu ka leeyahay male. Dastuur hadduu furanaya Garowe ku furanaya, hadduu xildhibaano dooranayo waa Boosii Garowe, labadaa magaalaa saameyn kara Deni. Marka hubbaatay nuclear hadday qaataan macna uguma fadhiyeen aadan, mana weerarayo gobolka Mudug beelaha degan ninka la Siciid Cabdullaahi Deni.
Okay, Gaashaanlow.
Saameynba kumale miya siyaasadda Puntland?
Maya. Qaysow, kelmad keliya ka jawaabaya.
Hadda inaad Puntland waxaa muhiimadda importantiga waxa jaangooya waa wadadaa Booso udhexaysa iyo Puntland Mm.
Gaashaanlow. Maya. Gaashaanlow, waa ku fahnay. Maya, Gaashaanlow, waa ku fahnay. Cidda aan muhiimka ahayn waa Majeerteen, anaa kuu sheegay runta. Inaa in la ignore garanayo maaha Leelkase, waana kuu caddaynaya.
Lalansay ugaas wuu kaa wareegaya miyaa? Ma aqaan.
Nimanka la yidhaahdo Majeerteen hadday dudaan maca ma fogaanayaan. Ninka Majeerteen Mudug jooga ee Cumar Ilaadalikaadi ninka Cumar Maxamuud xaguu aadaya?
Dee cul baa u dhow haa.
Hadduu ugu badan yahay waa dudaya. Wuxuu og yahay inuu maamulkan leeyahay. Intuu tago Habargidir u geli maayo, Sacadna u tegi maayo, wax kalena ma jiraan. Mudug cidda la rabo in la kaantaroolo Cumar Maxamuudna maaha, reer Maxamuudna maaha, reer Biciidyahanna maaha. Hadday joogaan, hadday ciidan samaystaan, kaa reer Biciidyahane shalay baxsaday, anigu waxaan aaminsanahay in la iswacay oo la yidhi: "Niyahow, dhiiggaaga ma rabna ee didabci waxaad meelaha ku cunaysa gidaarada orod ku cun oo iska tag." Laakiinse Leelkase inaadeer waa qabiil la siman weeye, Majeerteen weeye, mana aha wax midayn kara oo aan magaca Daarood ahayn ee Mareexaanka halkaa joogo uu la mid yahay, wax ka duwan oo wax weeye ma jirto. Waana tabashuu leeyahay, waxbuu tabanaya. Wuxuu uu tabanayana inaadeer lagama qancin, ciidankiisu bilaa mushaar baa laga dhigay. Marka haddii ay caawa dhahaan waa go'aynaa, de Puntland waa ku nabar. Waxa laga hortegaya marka waxa weeye Puntlandna hadda isu tabaabusheynayso, ciidamadana loo aruurinayo in la weeraro Leelkase weeye. Hadal waa runkamarayste, in la weeraro Leelkase baa la rabaa oo magaca Puntland lagu weeraro oo almiino. Waxa hadda uu Dani taagan yahay waxa weeye Haddii aad rabtaa inaynu kala nabad gallo, Istanbul ka guura oo geldogobtiinni iyo mushaharka ku qaata meesha la odhan jiray Jiicboor iyo meelihiina ku qaata mushaharka, laakiinse xerada Istanbul ma degnaanaysaan buu ku yidhi. Nimankaasina waxay dhaheen meelaan u guurayno ma jirto. Marka waxaa la rabaa inaad in la weeraro. Haddii nimankaa la weerarona waxa weye ismana soo dhiibi karaan, oo nimankaasi haddii hadda ay Puntland isu soo dhiibaan, inaadan ceeb iyo fadeexad iyo qadaf bay ku noqonaysaa iyaga. Marka niyo anigu waxaan qabaa.
Baalbadhigo, ma ogtahay adigu, ma ogtahay in Gaalkacyo dowladda hoose 2 bilood reer haysteen, ma ogtahay?
De reer Majeerteenay ahaayeen.
Ha ahaadaan.
Dee qariib ma aha.
In adeer yani Puntland ma ogola Garowe in reer haystaan dowladeeda hoose dee. Gaalkacyo Boosana ma ogola.
Ninka la yidhaahdo Gaashaanlow.
Inaad waa caasimada, iyadu waa caasimad.
Eeg.
Gaashaanlo, ma maqlaysaa?
Ikeedi garad kelmadda aan dhaho. Eeg, 6 bilood in biyo dhex fadhiyeen, ma ogtahay, oo Puntland ku daawanaysay. Puntland Gaalkacyo muhiim uma aragto. Gaalkacyo iyadaa Puntland ku khasban in adeer cid kastoo degan waxba ma samayn karto Gaalkacyo.
Malay Maqlaa gaashaan la aqoon yahan.
Haa, ogaas.
Aqoon yahan, horta aad baan kuu salaamayaa. Shacabka sharafta leh dhegeysanayana waa salaamayaa. Aqoon-yahanada dhalinyarada ah ee analyska samaynayana aad baan u salaamayaa. Waxaan kusoo gaaray aqoon-yahan Qays oo hadalka haysta oo le dowlad lama weerari karo ama dowlad la iskama celin karo. Ninkii dhalinyarada ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee reer Waqooyi Bari ee Bahal Bari oo asna analyse samaynayo qabaa'ilada gobolka Mudug iyo qolada loo dan leeyahay iyo aad uu halkaa u taaganna waa arkay. Aqoon-yahanka horta waa u garaabayaayo nin wax og weeye. Ninku nin wax og yahayna waa loo garaabaa. Meeshaan gobolka Mudug culays aan reer Mumine Aadan iyo Fiq Ismaaciil iyo Maalisbugo ahayn inuusan ka jirin buu caddeeyey. Arrintaasna waa aqoon-yahanku gows libaax buu kala soo baxa. Intaa haddaan ka gudbo, mid Qays hadalkiisii baan ka leeyahay oo rabaa inaan yar tusaaleeyo. Midna waxaan ka leeyahay, ii sheeg, hadalladii sida guud wax u jiraan baan ka leeyahay, macnaa si guud sida wax ugu jiraan. Qays mid baan ka leeyahay. Qays, horta maamul haddaad maqashid, maamulku ma aha dowlad. Dowladaha adigu nin dowlad la dhaqanahoo nidaamka dawliga yaqaano, dowlad inaan gacan loo taagan yaqaana baad tahay oo de garowshiyaad leedahay. Balse maamulada Soomaaliya ka jiraayo waa maamul iska hab qabiil ku samaysmay, jamaada ku samaysmay, reeraha shaha isaga karsada, cid u dagaalamaysa iyo cid difaacaysaa ma jirto. Hadday caawa ku duulaan reer Kuulbeer, ayagaa cararaya, maamulkaa cararaya, sababtoo qof maamulka u dhimanaya u dagaalamaya ma jiro. Maxaa qabiilada ku nasab sheegtee mushaarka ku cunaay u dagaalami mayaan qabiilku, balse qadiyad buu ku dagaalamaya qabiili ah. Taasaa marka waxay keenaysaa in laga xoog bato. Midda kale, labada maamul waa isku awood oo isku bay haystaan, hadday qabiil tahay iyo hadday maamulka tahay, oo xagga saanadiina waa ka siman yihiin, xagga hilbadirirkana qabiilka hilbadirir badan. Taas marka waxay keenaysaa maamulku inuu cararo mar walbana. U fiirso, markay maamul iyo qabiil diriraan, maamulka laga adkaadaa, sababta maamulka ayaa u dagaalamaya. Qabiilka waa la yaqaan, qabiil waa loo dagaalamaa oo Soomaalidu qabiil waa u dagaalantaa, balse maamul wax u dagaalamaya ma jiraan. Taas horta waa inaad fahantaa marka koobaad. Maamulkuna maamul dowladda ma ahane, waa maamul iska hab qabiil ku dhisan. Intaa haddaan ka gudbo arrintaas, waxaan ku hoga tusaaleynayaa aqoon-yahanka maamul yaqaanka ah ee Qays oo dee dowlad iyo dad faramaran yaqaana, dowlad hubaysan iyo dad faramaran lagu durduriyo. Balse meesha laba dowladood baa ka jira, qabiilkii iyo maamulku waa isku awood weeye. Wax difference u dhexeeya, suug buu wataa, suug baan wataa.
Oo xiriir laan iyo hadda Puntland waa isku awood.
Weliba Xiriirland baa awood badan. Suug buu wataa, suug baan wataa.
Awood.
Dhashiikuu wataa, dhashiikaan wataa.
Xariirland xataa beebaya way ka beeba badan tahay.
Dhegeyso, Anaaba ka jiibiyo beeba badan, dhegeyso.
Jiib bay wataan.
Marka taa horta waa inaad fahantaa. Intaa marka laga gudbo, gobolka Mudug baa la weerarayaa iyo Lalkasaa la weerarayaa, Istanbul ka baxaa la yidhi. Horta hadalkaas waa gaf weeye. Hadday dad reer Puntland meesha joogaan, raaligelin degdega arrintaa waa inay ka bixiyaan. 24 saac haddii aan raaligelin looga bixin, idinkaa wiilka Bahal Barya usoo dhiibay hadalkan. Reer Puntland hadalkan hadal isagu iska yiri maaha, waa usoo dhiibteen. Hadalkaa loo soo dhiibay marka Bahal Bari, maadaama nin Hartiya yahay, haddaan 24 saac raaligelin aysan reer Puntland uga bixin, magaalada Gaalkacyo waa lagu kala guuraya. Haddaa idiin sheegaya, raaligelin deg dega baan dalbanaya. Istanbul Leelkasaa ka baxo iyo meel kale ha dega iyo waxaas waa adabdarro iyo gef iyo hadal meel ka dhaca. Nin waxaa noola imaan kara ama na oran kara ama ku dhici karaana ma jiro. Ilaahayna waa ogyahay, idina waad ogtihiin. Haddaan raaligelin deg dega hadalkaan aan ka siin, marka annagu Puntland ka jirna, annagu Warsangeli ma gaari karno. Meelaan hadda ninka cerigaaba ka yimin oo Harti ku gaarna ma jiro, balse Hartiga Mudug jooga baa arrintaa u dekanooba. Taasina waa taa wey. Wax dhihi kara hadalkaa oo awoodo oo odhan karaa ma jiro adeer. Waxaa kuu soo haray nabadda gobolka Mudug. Nabadda waajib baa naga saaran, reer Puntlandna waajib baa ka saaran, Galmudugna waajib baa ka saaran.
Amniga gobolka waa in laga shaqeeyaa. Ninkii amnigu deeqi waayo ee darro iyo riwaayad kale iyo awood kale isbidayana, batal garoonkaan ku sugaynaa. Wixii aanu kala qaadanno baan la kala tegaynaa. Niman loo hanjabo ama loo dhaarto ama la yidhaa magan laga dhigtana ma niinano.
Ugaas, hal mar War qof reer Mudug ha soo qabsada dee, ugaaska raaligelin ha siiye.
Haa, arrintaas waxa weeye gef weyn weeye. Gef kale waa laga garaabaa hadda kor waa hadda kor.
Cumar wixii raaligelina Mudug Cumar baa u haya. Odayga Cumar hala raadiyo. Cumar baa qaadee cumaamadaha raaligelinta.
Anu ma kala socon reer Puntland, ma garata. Marka
Maya, laakiin ugaas waxaa tiri reer Mudug baa u dekanoobaya. Mar hadda Anigu reer Puntland waanay, laakiin dadkii dekanada aad waa dekanoobayan kuma jiro.
Hartiga Mudug, hartiga Mudug, hartiga Mudug. Maya, hartiga Mudug, hartiga Mudug ma jirtid miya?
Marka raaligelintaa kuma khasbineen.
Ma hadda sacadku marar bay dalbadaan raaligelinta, annaga nima daaroodii annaga ka mudan, annaga hana siiyo.
Maya, in lagu siiyo waa qabaa, laakiin dee qofku siin lahaa soo qabsado, qofku siin lahaa soo qabsado.
Intaa haddaan ka gudbo, marka nabadda gobolkuna dan bay noo wada tahay in walba daaroodood ama reer Puntland ama reer waxa weeye
Abwaanku caadi ma sacadku waa dalbadaan buu leeyahay markay rabaan.
Ama ha ahaado ama leelkasa ha ahaado ama daaroodka.